Sheekada saraawiisha maxay tahay? Iga sheekay, maxay sheekada saraawiisha? Fahamsii.
Ninka nin maseer badan oo ahaay oo dad nafsi qabo miyaa ma oga wax oo asi dhanba wuxuu ahay nin aniga fahmi waayo oo ahay. Naagaha woo ka maseeraay, ilmaha woo ka maseeraay, nimanka horta iska dhaaf.
Kow.
10 sarwaal in isle intoo keena wuxuu taagan yahay haddii hal faraha maayna in kaleba haddii lagaa arko xisaaba meel kuu taalo markasta adi.
Haye, maxaa samayn?
Naagaha Naagaha guriga isla degna markaasi qabiga quraaco iyo cashi saddexda waqtiba waa uu imaa jiray. Gabdhaha ii joogeen oo shaqaale wixiis waa loo diyaarinaa. Markaas wuxuu dhihi jiray, adoo sarwaal la-aan socotidaa sheegay, war daqiiqada ku dhaha manasi kariyaa ku dhaha, gurigaa ku jiraa sarwaalaa wadataa, banaankaa jirtaa sarwaala ee gurigay xuriid muwiyo ani waa baxee meeshaan naaga leba joogaane, maxaa liiga arkaa naagahaasa isla soconaa, meeshaan nin ma jooge. Maya maya, haweenka nimanka markay imaadaanna wax oo shukumiyaa ma oge, wax khaas oo asiga soo gaday oo gacmaha waxna isku fulis oo adi dhanbo qof qayaamo lagu soo tarxiilaya oo ekaanaysidoo ii geli jiray ilaa jiifatid nasiibaysa haddana.
Kuleel ma dareento, kuleel yuhuur.
Haye.
Daahir waxaan siinayaa balaayada. Inaa
Soomaaliya riwaayad tala riwaayad.
Ilaa gabadh cadaabay soo martee.
Midda habeen horena mid waxaa ii dhahaysa lama naagaas ana guursaday. Haye, gacantaan anaa.
Marnaba ka yeelan, waa maruubi lahay, waa maruubi lahay.
Maruubin maxaa laga wadaa?
Alaaba isku dardari lahaa ku dhaa, waa la babis lahaa, waa la babisaa loo qaada lahaa, aboohelo wada waa siibmi lahaa ku dhaa, saa u gubi lahaa bas.
Waa gubi lahayd.
Waa gubi lahaa si dhan tarxiila saar lahay, naagta qaarkaana ka gubi lahaa, isna qaarka hoose hal isku babii labadood babis qaataa dhihi lahaa eedi idin dhashoose.
Laala.
Haddii lacala waxay ka wadaa noo laba naag naag kale gacanta ku seexay ka wadaa, waa gubi lahaa wax faham.
Ha, leela waa gabdhaha.
Boog maqalaad sidaa boog ka dhigi lahaa ani.
Gabdhaha leela waa adag yihiin, bahoraad tee bahoraad waa kullu yihiin, maseerooyin waaye.
Lama soo gali karo ani laan dheer banaankiis ku dhacay ahay, qof waxuu sheegan waxba igama taraayan, waxa ahay waa ahaanaa le.
Mame, gabdhaha bahoraad gabdho madaxa waaye, wax ceeba male.
Haye, ninkii ka seena uu sheeg Daahir.
Daahiro, gabadha dhiig joojinaa siinaya marka.
Hadda waa qanacsan tahay.
Waxaa dhiig joojinaa loo tuura gabadha, Daahiro.
Waa maanta ani shiiq aadana xaqiisina u dhici aara waa maxkamadana garab iga yaa.
Dad markay gurigii imaanayaan dharka maro yaroo aan niqaaba kuu keene, haye.
Dad guriga markay imaadaan si kale uu ekaa jir, markaa labadeena nahay farxad gooni oo qabaa. Markii hal qofood ii imaata naag ma imaan karto, cunug xitaa ilmaha agoonta halaa maalin ah hooy kasoo waday. Waxaan dhahay labadan beri kastoo waa wehelsanaa. Cunugtii markaa soo watay oo guriga aan keensaday, cunugtii obka maseera wax kale iska dhaafe. Ani jaanis iima heesid, ilmaha lacagaa ku dhiibaa, qarashaa ku dhiiba, ani yaa kasoo wad ku dhahay hooyo ya ee cunugtaa waxaa waay agoon waa iyadoo i ooynays, anaaba dhalay ma kasoo tagi karaa midii markaas naaska iigu dambeysiyeen ahayd. War haddii agoonta aniga lacagaa siiyaa, hooyaa ku biilaa, yaa iisoo wad ku dhahday yaa ee cunugteeda ma haddana iigu gumaysanay. Horta ninkaas wax badan oo weligay aa soo arkin waa ku arkay.
Isku kalsoonay, isku kalsoon. Abay, wax yaraan ku weydiinayaa, ninka inuu masayro ahaa iyo in kale waxaan ku kala ogaanaynaa markaa isla socotaan, asaga maa kaa hormari jiray mise adaa ka hormari jiray?
Bismillah, anaa hormaraay, gadaal difaac kusoo galaa, gadaal.
Yaa?
Difaac gadaal kusoo galaa.
Gadaal ka waardiina miya?
Haa, maalinoo wuxuu isku dayay inuu qalbiga iga jibiyo, moogtahay ani asaa isla marka niman badanoo wuxuu arkay oo xabadda xabadday dhahay, ani asaa isla soconi. Marka barafaa doonanaay xili oo kuleele aheede, marka oo i raacay meeshaa cidle cidle aheede.
Horta dumarka ma jecel yihiin nin masayrowa mise ninkaan masayrin bay jecel yihiin?
Warkaa noo dhamay, sug sug, warkaa noo dhamaysaaye.
Anigaas waa israacna, markaa israacna meesha iftiin aheed maan oo niman badanaa naga hor imaadeen. Nimankii mid walbo meesha soo mara anoo ifiirinay, anin ukunaa u ekaay ukun anoo ogolba oo gabar barakeysan ahaya, haddana waxaa la ii geliyey alaab oo qayaamaha wax laiga soo tarxiil camal aan naqanaay, isku deesaa naqday ani dhan ukun ukun lagu daryaa naqday.
Haye haye haye.
Markaasaa nimanka hore iyo gadaal marka ii fiirina xabad indha baliiloo kala kacsanaayo daruufla iyo ismaayne. Markaasaa nimankii dhan fiirinayna wuxuu iska soo jaray mataqaanaa. Naayaa wuxuu dhahay quruxda ee dadka ku fiirinaya anamaba ujeediya aawe oy dhahay, hore u jeeso, waa jeestay, gadaal usoo jeesto, waa soo jeestay. War anaba quruxdan saa lagu fiirinaya anib ma ujeediye, maxay tahay u dhahay nimanka hore iyo gadaal kuu fiirinayaan isku dooq maniini miya?
Haye.
Waayo xitaa ninkaas maalintaa isguursaneyne Intaan lisni kacsanin ka hor wuxuu dhahay gabadha horta aan arko dooqay, hadday naqato banaanka ku dhaafaa u dhahay. Hadday dooqay naqaweyso micnaa iska guursanaa kuma guursanaayo u dhahay. Hadday dooqay naqato dhahay gabadhii waa raacaa, haddee micnaha dooqay naqanina bartaasaa ku dhaafaa u dhahay. Xitaa hadal dambe ma la hadli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa ku kulanay tabeelaha markina Hormuuda tabeelaha ku taalo. Hormuuda tabeelaha ku kulan maalintaasaa u xasuustaa ku dhahay. Isla markii ninkii markaa anina waxaan dhahay hal shardiyaa wataa, anina hadda adi anfacdadaa dhahay oo i qanci sidaa kuu istaagaa.